Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dulqaadkiina, waktiga dheer aada fadhideen, aada dhegeysanayseen khudbadaha kala duwan ee halka laga soo jeediyey. Ma ilaabin ururada bulshada, Diini iyo Maama Batuulo, ma iloobin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa munaasabaddan inay tahay munaasabad runtii u baahan inaan dul istaagno, maxaa yeele waxay ka dhalatay duruuf siyaasadeed, duruuf dhaqaale, duruuf amni oo dalka ka jirta. Dadku marka ay marxaladaas oo kale timaado inay isu yimaadaan oo ay tashadaan waa arrin aada u fiican oo tusinaysa in ay leeyihiin dad waxgarad ah oo diyaar u ah inay samata bixiyaan dalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan Soomaaliyeed wuxuu ku manaystay waxyaabo fara badan oo ay gaar leeyihiin. Marka in laga faa'iidaysto waxyaabahaas oo looga faa'iidaysto dowladnimada ama dowlad dhiska waa lagama maarmaan. Waxaa la soo maray maraaxil kala duwan, laga soo bilaabo burburkii dowladnimada ilaa maanta waxaa lagu soo jiray dowlad dhis. Maalin walba waxay soo maraysay meel runtii la higsanayo meel ka horreysa in la gaaro. Waxaan higsanaynaa maanta inaanaan isugu imaanin dastuuraa la bedelay, doorashaa lala cararay, dalkii argagixisaa qabsanaysa, talaa lala keli noqda, inaanan isugu imaanaan rajaynaynay oo aan isugu nimaado waxyaabo kale. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro maanta inaan halkaas u fadhino dalka see u badbaadinaa. Laakiin haddana haddii ay dhacday waa inaanaan gacmaha ka laabanin, ka tashanno, isugu nimaado, ra'yigeenna uruurino, waa lagama maarmaan. Waxaan la soconnaa maanta argagixisada u qaybsan Al-Shabaab iyo Daacish culayska ay ku hayaan dalka koonfurta iyo bariga labadaba. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada iskooda isu abaabulay qabaa'ilka ama macaawisleyda dagaalka iyo iska caabinta runtii geesinimada leh ee ay la galeen iyo dulqaadkooda inaan ma taqaannaa ku ammaano, ku hambalyayno. Inta dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino naxariistiisa, inta dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno inay guulaystaan. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale khilaafaadka jira ama kala aragti duwanaashada siyaasadeed in ay dhaawacday habsami u socodkii la dagaalanka argagixisada, taasoo aan aaminsannahay dowladda hadda jirta inay maqli weysay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa inay iska daayaan dastuurka beddelkiisa, ay ku mashquulaan arrimaha amniga, taasoo loo arkaayay in ay waxtar u ahayd dalkan. Maantana aan aaminsannahay inay joogi lahayn meel wanaagsan. Waxaa nasiib darro ah ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aada la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay maqaam gaar ah. Maqaamkaas gaarka ah oo dastuurka uu tilmaamay macnihiisu wuxuu yahay in uu xeeriyo maqaamkaasi dadka degan magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ay u tahay inuu xeeriyo oo doorasho laysku waafaqsan yahay, kalsooni leh, cidda soo baxaysa lala shaqaynayo inay ka dhacdo. Waxaad la socotiin dastuurka marka la bedelaayay, markii la soo gaaray maqaamka gadaala loo tuuray. Maalin walbana waxaa laga hadlaa magaalada Muqdisho ama caasimadda ayaa xuquuqdeeda la duudsiinaya. Bilcagsi, annaga waxaan aaminsannahay jihawaraarka la abuuray iyo bedelaadda sharciga la bedelay iyo gadaalmarinta gadaal la mariyay waxay keentay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda wax la aqbali kara inay naga waayaan, oo aad wada og tihiin dad la khasbaayo inay isdiiwaan geliyaan, Dad masaakiina oo barakacyaal oo lacag inta lasoo siiyo lasoo kaxeeyo degmooyin aysan deganeyn la geynaayo. Xukun ama siyaasad waxaa fiican inuu daah furan yahay, aan mugdi ku jirin, gaar ahaan marka institutionadu ay dhismaayaan, ummadda kalsoonidu ay dhismayso, lama rabo wax dhaawacaya in la keeno. Intaas waxaa sii dheer maamul xumada iyo cadaadiska iyo hanti dhunsiga ee baahsan oo ka socda dalka. Baahida iyo duruufta adag waxay keentay, sida aan la wada soconno, dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah inay shaqo waayaan, kadibna ay aadaan dalal shisheeye iyagoo khatar gelinaya naftooda, taasoo keenta dad badan inay ku dhintaan badaha, oo runtii wax aad looga xumaadaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimaha dastuurka. Dastuurku waxaan isu sheegno wuxuu ka yimiday heshiis muddo dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay kusoo bilaabeen, soo gaaray gudaha soo gaaray. Waxay ahayd in la ilaaliyo oo aan la farafarayn, oo tilaab kastoo la qaadayo oo wax ka beddel ah loo tala badsado, la ruugo, ayadoo kalsooni ay jirto tilaabtaas la qaado. Taas waxay dhalisay in maanta maamul goboleedyadii ka midka ahaa dowladda federaalka ah qaar ka mid ah ay ka maqan yihiin. Taas waxay abuureysaa kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii u xanuujinaysa qof kasta oo Soomaaliya, ayna ahayd dowladdu inay ku dadaasho wadajirka ummadda. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ayagaa aada ugu dadaalay. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan tala ku lahayn dowladnimada, inaysan tala ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in laysku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedina in la doono oo haddana la diiday. Intaas maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahaa. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashaan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashaan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashaan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci laysku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado, ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshii aan ku wareejinay. Markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa. Doorashooyinku ma aha nidaamka jooga sida uu rabo, ee doorashooyinku waxa waaye dadka Soomaaliya sida ay ugu qanci karaan doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darra ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey.
Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Uma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Mathalan, 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo ma? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyay, waa imisa? Almost waxa waa 4 sano. Marka.